Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaban bijamiic, dhamaan waqti biiska inta waxaan salaamay. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya. Inaan fiirin aayadaha qur'aan, inaan dul istaagno. Maanta waxaan ka hadlaynaa aayado dhowr ah soo qaadanaynaa. Tan koowaad, warda bimaa qasama Allahu laka. Ku qanac waxa Ilaahay ku siiyey. Ku qanac waxa Ilaahay uu ku siiyey. Ha noqonin qof hanqaltaag badan ama dadka kale waxooda milicsado oo fiiriya. Qof walba maxay ahayto nasiib gaar adduunka ku leeyahay, nasiibkaada ku qanac, dadka kale nasiibkoodana amaansii. Walaa tatamanaw maa fadala Allaahu bihi bacdakum calaa bacdin. Ha jeclaysanina waxyaabaha Ilaahay qaarkiin qaarka kale kugu fadilay. Qofkaa nasiib gaaraa la siiy, ana nasiib gaaraa lagu siiy. Qofkaa nicmo gaaraa la siiy, ana nicmo gaaraa lagu siiy. Qof dad isku nasiib, qof kasta nasiib gaaruu leeyahay. Marka ha jeclaysanana dadka waxyaabaha Ilaahay qaarkiin idinku kala fadilay. Fadli gaara aday haysataa, qofkan kalena fadli kaloo gaaruu haystaa. Kiisa daalika fadla yutii dheh, maasha Allah dheh, adna kaada ku qanac. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Xataa nebiyaasha way kala sareeyeen, way kala fadli badnaayeen. Rususha taas ahayd Ilaahay waa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, fadala bacdahum, Ilaahay wuu kala fadilay. Nebiyaal oo ululcazmi la dhahaa jiro, nebiyaal, rusul, nebiyaal way kala fadli badan yihiin. Marka xataa rususha Ilaahay soo dirayaa kala fadli badan. Marka bani aadamkiina sidaasoo kaleeto way kala fadli badan yihiin. Qof walba nicmo gaaraa la siiyey, qofkan cilmiyaa la siiyey, qofkan dhaqaalaa la siiyey, qofkan qof waxba lama siinin, qofkan maxay ahayd qof caadi waa. Marka fadliga iyo waxyaabaha Ilaahay dadka dheeriga uu kala siiyey ha kala jeclaysanina, qof walba waxaada ku qanac. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Ilaahay wuu idin kala saramarsiiyey, wuu idin kala fadilay xagga dhaqaalaha iyo risqiga. Wama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum. Qofkii Ilaahay wax dheeri uu siiyey ha ku celiyo inta asaga uu gacanta ku hayo, malak uu mulki u yahay, madax u yahay. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay fadligiisa wuxuu qofkuu doonuu siiyaa. Was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay weydiiso fadligiisa. Qofkaas waxa wax dheeri ku arag intaa xasdi laheyd ama lugoyn laheyd ama khiyaani laheyd ama wixiisa aad dhihi laheyd inaad tiraad was'alu llaha min fadlihi. Alcaqlu alkabiir walcaqlu, qofka caqliga sareeya. Wallahu anzala min asamaai maa fasaarat awdiyatun biqadariha faxtamala saylu zabadan raabi mima yuuqiduuna calayhi fi naari ibtiqaa xilyatin waqtaaci zabadu mithlu. Marka dhulka xataa inuu kala fiican yahay, dhulna biyaha markii lagu shubo waxaa kasoo baxa khayraad iyo nabaataada kasoo baxo, dhulna waa angegan yahay, biyihii ma galayaan, biyihii ma galayaan, nabaataadna ma soo saarayaan. Xataa dhulka wuu kala fiican yahay, wuuna kala fadli badan yahay. Maxay ahayto sidoo kaleento Qur-aanka wuxuu cabiray yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa. Waxay ku weydiin doonaan xaydkii ama meeshuu ka imaanay waa dhib al dhahay ee gabdhaha ka fogaada xagga jamaaca laga wado, xagga jamaaca oo macnaha duruuftaas ee xaydka ku jirto maskaxdeeda way bedelan tahay, ma fadhido. Markaa inuusan ninkii la dhaqmin, xaasnimo kula dhaqmin inta ay ka daahir ka noqonayso, inta ay daahir ka noqonayso. Ilahi haddana wuxuu yihi la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxdu kama dheere, ma suurtoobayso inay dayaxa gaarto, habeenkana maalintii kama dheereyn karo. Marka Ilahay wuxuu isticmaalay kullun, dhammaantood. Marka shamsigii qoraxda laga hadlayay, haddana waxaa lagu qoraxdii iyo dayaxii iyo habeenkii iyo maalintii. Kulluntaas waxay u noqonaysaa afartood oo la isku daray, dayaxii, qoraxdii, habeenkii iyo maalintii iyo xataa dhulkii xataa. Kullun fii falakin yasbaxuun, mid kasta wuxuu dhex dabaalanayaa falag, falagu ku soconaya, usan falagu ku soconaya, uu kan kale uusan gaarayn. Dhagarta iyo qof waxyaabaha dhibka qofka lasoo gaarsiin kara ama hataa markuu daaci yahay nabiga waxaa waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyukhrijuuka aw yathbutuuka aw yaqtuluuka. Markay ku shirqoolayeen inay magaaladaada kaa saaraan ama ay maxay ku xabisaan ama ay ku dilaan, intaasaa qofka loo geysan kara, ama in la ceeriyo, la musaafuriyo, ama la dilo, ama la xabsi loo geysto, ama iidaaga qofka bani aadamka kaga imaana waa un intaas, waa un intaas. Marka waxba marka makrigaas waxba kaama soo gaaraya, waxba kaama qaadan karaan ilaa wuxuu Ilahay kuu qadara ma ogi, ilaa Ilaahay wuxuu kuu qadaro mantay. Luut haddana maxay ahayd Nebi Nuux markii loo goodinayo, lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almasjuuniin, allaha latakuunanna min al, haddaadan ka harin arrintan waa ku xabisaynaa, si dadka kale uusan u saameyn. Qofka marka daaciga waa laga cabsanaa markasta, waxaa leeyahay ama intaana dhan wada saameeyaa laleeyahay. Mid haddana lain lam tantahi latakuunanna min almukhrajiin. Luudna waxaa la haddaadan maxay arrintaa aada joojin waa ku ceerinayna inta la ceeriyay. Marka Luud waxaa lagu goodiyey in magaalada laga saaray, Nuuxna waxaa lagu goodiyey in la xabisayo.
Marka labada nebi farqiga udhexeeya maxaa waaye? Nebiga xabsiga lagu goodiyey macnaha inuusan saameynin dadka kaleeto, waxa uu sheegay, waxa risaalada uu xambaarsan yahay. Luudna waxaa loogu goodiyey in la ceeriyo because magaalada faaxishaa ka socotay, faaxisho. Marka faaxishadaas inuu joojiyo yaa la diidaya oo dadka uusan saameynin. Sidaa darteed asaga dhanba in la ceeriyo, asaga dhanba in la ceeriyo. Taasaa marka maxay ahayd labadoodiiba lagu kala goodiyey, midna xabsi lagu goodiyey, midna lagu goodiyey xabsi midna lagu goodiyey in la barakiciyo, magaaladiisa laga ceeriyo. Ilahi haddana wuxuu yihi: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi. Waxaa damacday tii gurigeeda. Waraawadatu latii magaceeda lama sheegin, macnaha ficilkeeda foosha xun ayaa Ilaahay subxana tii alla marka waa la xaqiray inay qof daciifa tahay, maadaama guriga ayada ay saydarayso, ayada maamulayso, gurigana gurigeeda u yahay, marti loo yahay. Waxaa la rabay inay xushmo ku dhaqanto, waxaa la rabay inay ixtiraam ku dhaqanto, waxaa la rabay ayadaa marti loo yahay, qofkaas martida u ah oo maganta usoo galay inay karaamaysaa la rabay. Laakiin maysan yeelin, asagii hungureysay, ninkii qabayna maxay u sharaf daray usoo jiiday. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku ama maxay ku sheegay inay qof daciifa tahay, inay waraawadatu lati tii alla tii baa damacday ah layidhi oo gurigeeda uu joogay. Marka magaceedi lama sheegin, magaceedii lama sheegin. Marka maxay ahayto sidaasuu Ilaahay uu ku dhahay. Marka maxay ahayto tii aad damacday, marka uu faaxishada ay samaysay iyo falxumada iyo martisoorkii siday ugu ciyaartay iyo sharaftii guriga iyo sharaftii ninka guriga iska lahaa yaa Ilahay wuxuu waraawadatu latii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Taasna waxaa waaye sharaf daradii gabadhaas. Midka aqaraqtahaa lituqriqa ahlihaa laqad ji'ta shay-an imra. Doonta ma waxaa u jeexaysaa si dadka saaran ay u qarqadaan, Allah si ay u qarqadaan. Markaas wax qaldan baa la imaaday u dhahay. Marka Nabilah Muusa lala hadlaayay, waxaa la hadlay Qadara Muusa hadlayay, wuxuu la hadlayay Nabilah Qadar uu la hadlayay: war doonta maxaa u jeexaysaa si dadka u qarqiso? Mararka qaarkood waxyaabo qaraar baa kusoo wajahaya, waxyaabo qaraar oo nafta ay dhibsanayso, laakiin marka dambe aa ogaanaysa shaygaas inuu kheyr ku ahaa, shaygaas inuu kheyr ku ahaa. Waxyaaba aa jecesho lagaa celshay, waxyaaba aa maxay ahayd aadan jecleen oo kuu imaaday, laakiin markii dambe natiijada gadaal aa ka fiirisay, shaygii uu noqday shay wanaagsan. Marka doontaas wuxuu u jeexayay inuu dadka halaaga ma ahayn, inuu doonta dadka iska laha u badbaadiyay ahayd. Marka qaarkood marka Ilaahay lutfullahi alkhafiya, waxyaabaha qarsoon ee Ilaahay uu qofka bani aadamka oo qofka muslimka uu ku ilaaliyo, oo ah wuxuu dhibsanaya inuu u keeno, maxay arrintaas u socoto, uu dhibsana, haddana markii dambe ay kheyr u noqoto. Wuxuu jecel yahay inuu waayo, haddana markii dambe ay kheyr u noqoto. Wallahu aclam.